Iyo mas-uuliyiinta shaqa iyo mas-uuliyiinta kulliyadda, ardayda shaqo qaran ee halkan maanta ku jirta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkan aan joogno waxa ahaan jiray saddex dugsi: dugsiga saraakiisha ee Cabdilaahi Askar, dugsiga saraakiil xigeenka ee Haragwaafi iyo dugsiga tababarka ee Jadiidka. Waxaa maanta sharaf noo ah oo dhaxal noo hadhayana ah dugsigan hadda maanta shaqo qaran oo hadhow annaga la nooga tegi doono, insha Allahu tacaala. Mudan madaxweyne, wax walba horta waxay ku yimaadeen nabadda. Halka aan joogno amba ardayda maanta shaqo qaran halkan waxay ugu yimaadeen nabad. Haddaan nabadgelya jirin waxani ma yimaadeen. Nabadgelyadana rag baa u soo dhintay oo rag baa u soo dadaalay oo in loo mahad celiyo u baahan. Mudan madaxweyne, ragga halkan fadhiya ugu horreeya oon anna ku jiro waa qarnigii raggii iskuullada galay kontomaadkii iyo inta u dhaxaysay iskuullada galay. Nolosha maanta taalla iyo nolosha waktigaa kontomaadkii ilaa hadda taalla way kala duwanayd. Nin walba dee kolley qoyskiisu siduu ahaa unbuu ahaa, laakiin waxaan garanayaa faynuus yar amba bahal sigaare la odhan jiray oo intoo gaaska lagu shubo bahali laga soo taagi jiray baanu wax ku baran jirnay. Noloshuna sidan ma hadda ay iyagu guryahoodii ka yimaadeen may ahayna, boodhinaan ku jirnay. Waxaa laga yaabaa iyagu nolosha inaanay garanayn, laakiin nolol ka adag baa la soo maray. Maantana waa adiga guryaha arkaya, madaxweyne, nalka baxaya la arkayo. Taasi waa midh. Markaan iskuullada ka baxno, Xamar tagaa lan odhan jiray. Dan yar baanu ahayn, Xamar cid nagaga horraysay may jirin, waa lagu rafaadi jiray. Imtixaanadana yaad garanaysaa baa la odhan jiray. Way naga sii nasiib badan yihiin oo maanta halkoogii from elementary ilaa intermediate ilaa secondary ilaa jaamacad bay gurigoogii kaga baxeen oo la joogaan intooda badan. Walana musuq maasuqi jiro, maanta si xalaalay ma ku helaan imtixaanka. Nin walba wuxuu qalinkiisu u gooyey, 3000 iyo dheeraad buu sheegayey, qalinkoogu nin walba wuxuu geeyey ayuu ku helay. Ka ugu dheeray Ceerigaabuu ka yimid oo wax yar buu halkan ku yimid. Bal Xamar ninka tegayaa intuu kharash ku dhaxayo ogow. Waxaan garanayaa, madaxweyne, halkan markii aan ka tegayey een secondary ka baxay, waan garanayaa 200 oo shilin baa ayaan kala tegay halkan. 200 oo shilin intay leegyihiin waad garan kartaa. Halkee lagu hay? Waxaan nidhi imtixaanan gal, halkan aan imtixaan ka gallay si aan jaamacadda La Foole intaan u gallo wax uga cunno dee, haddii kale waan baktiyaan nahay. Jaamacaddii La Foole ayaan saa ku gallay. Annagoo jaamacadda La Foole ku jiraan militarigana tegi jirnay. Noloshaan noo kaliftay inaan saa yeelna dee. Sumuniga aan Afgooye ilaa Xamar ayaanu waayi jirnay. Maanta tii Ilaahay wuu ka wanaajiyey iyaga. Waxay la inagu dadaal baa raggii hore dadaal buu wax ku keeni jiray. Facility-ga maanta ay haystaan ee wakhtigan electroniga ay la kulmeen ee cilmigii bannaanka yaallo ma aanaan haysan inagu, laakiinse waxaan wax ku keeni jiray doka Cabdiraxmaan Cali iyo Xasan Ciise way joogaan, ragga way joogaan. Dadaal baa wax loogu keeni jiray. Teofanuuskaa lagu akhrisanayo ayaan dadaal ku keeni jiray. Maanta Ilaahay waddankoogii iyo madaxdoodii iyo waxoogii ayuu maanta Ilaahay halkan ku siiyey oo ay nabad ku joogaan. Mudane madaxweyne, aqoonta waddankeenna taalla way fiican tahay. Waa anigii Khamiistii dhaweyd Etoobiya ka imid, laba saddex iskuul baan maray. Saddexda iskuul mare mid staff college-ku ahaa, afar inan baa inoogu jira. Waxay igu yidhahaan afartaa inan, 40 inan, 40 sarkaal oo ilaa janana leh, Suudaan leh, Soomaaliya leh, Jabuuti leh, Etoobiya lehba ayaa ku jira. Afartiinna inan waxay u tartamayaan inay biladda dahabka qaataan afartuba. Ha kala horeeyaan, laakiin afartuba waxay u tartamayaan. Labaa ugu sii horreeyo biladda dahabkaa diyaar u ahaa, laakiin haddana afartu waxay doonayaan bay dhahan. Waxaan teganay kulliyad kale oo Leyla Saraakiil, 20 Meela iyo 10 meel inoogu jiraan. 450 arday baa ku jiray. Inanka saddexaad ee ugu soo horreeyey Somaliland buu ahaa, ee ugu soo horreeyey. Waxay kale igu yidhaaheen systemkiina ayaa naga wanaagsan oonu qaadanay. Iskuullada waxaan u qaybinay waraaq. Ardaydu waxaan ogaanay inay si tartiiba oo dhib yar u qaadan karaan tababarka. So therefore systemkiina ayaa anagu qaadanay, iskuulladana waxaan u qaybinay waraaqa, ayay yidhaahdeen. Taasina waa credit aan leenahay oo laga arkay in ardaydeenii. Mudane madaxweyne, kolley annagu waxaanu jeclayn inay saraakiil badan, maadaama annagu aan da'nahay oo cumrigaygu dee muddo badan aan jiray, in rag dhallinyaro ah oo gaabka buuxiye aan ka baxaano in la helaa loo baahan yahay. Ardaydan halkan ku jirtaa jaamiciintii waa ragga aan doonayno in wax badan la nooga reebo, siday saraakiisha ciidanka hadhow hogaamin doona, mudan madaxweyne, ay u noqdaan fiil kastaba ha ahaadaan. Mudan madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan hadda. Halka waa waxa weeyaan jaarkeenna marka la eego dee waa kaafiye kala dheeri. Halkaan marano iyo halka la maraya waa kaafiye kala dheeri. Ilaahay waxa loogu shukri noqo weeye, oo waxaa loogu mahadnaqo Ilaahay aan ugu mahadnaqnay raggii hawsha ka soo shaqeeyey in waddankani nabad noqdo, shicib iyo saraakiilba iyo madaxba ee keenay ee Ilaahay inay.